Gaadhiga halkaasi ka muuqda waa mid ka mida gaadiidka gurmadka degdega ah ee dadka abaaruhu ku haleeleen gobollada galbeedka Somaliland, kuwaasoo inta badan cabashadoodu noqotay mid soo noqnoqota oo soo bilaamatay sannadkii hore. Abaarta gobollada galbeedka ku dhufatay waxa ay noqotay mid saamayn ku yeelatay xoolaha nool iyo sidoo kale dadka goobahaasi deggan, kuwaasoo intooda badan dhibaatada haysataay ay kow ka tahay biyola'aanta baahsan ee ka jirta deegaanadaasi galbeedka. Xoolaha nool ayaa iyaga oo socda halkaasi ku dhimanaya, iyaga oo waayey biyo iyo baad ay ku noolaadaan. Dadkaasi ayaa haatan waxa loo bilaabay gurmad degdega in la gaadhsiiyo, kuwaas oo dadka ku dhaqan magaalada Boorama ay samaynayaan tabarucaad intii karaankooga ah si ay gargaarka ula gaadhaan dadkaasi inta ay wax fiican ay soo gaadhayaan. Dadku deegaanadaasi ku nool, sida muuqaalka aad ku daawanaysaanba, waxa ay sheegeen in aanay u baahnayn bariis iyo baasto iyo wixii la halmaala, balse ay u baahan yihiin wixii ay quudan lahaayeen. Gargaarka halkaasi ka muuqda waxa dul saaran waa timir iyo biyo, kuwaasina waxa ay muhiim u tahay dadkaasi ay abaaruhu saameeyeen ee ku nool galbeedka Somaliland, marka laga bilaabo deegmada Quljeed ee gobolka Awda ilaa laga gaadhayo deegaanada xeebaha.
Qof walaba waxaad awoodda Ilaahay kuu dhiibay khayryada Boorama horteeda keen. Soo dareera, soo dareera. Fadhi ma jiro. Fadhigaa laga kaco, dadkeenna baa dhintay. Ha seexanina.
Haddaba sida hadda aad u maqlaysaan waa mid ka mid a gaadiidka dadweynaha ku wacyigelinaya in gargaarka degdega lala soo gaadho dadka ay abaaruhu ay ku haleeleen gobollada galbeedka Somaliland, waana wejigii ugu horreeyey ee dadkaasi gurmad loogu samaynayo. Waa Nuux Kadiye, telefishinka caalamiga ee Somali Cable TV, magaalada Boorama.